Dhiirigelinta intaa legna waxaana siiyey wasiirada gobolka deegaanka ka soo jeeda iyo wasiirada aanu line ministerka nahay, badha saabka iyo maamulka dowladda. Gebi ahaan waxay nagu taabacsan yihiin oo ay nagu dhiirigeliyeen in aanu waxqabadka hawshayda sida ugu fiican u qabsanno. Taasina waxayna gelisay dhiirigelin dheeraada iyo mas-uuliyad dheeraada ayayna gelisay.
Halkani waa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday waddooyin ay wadaan dowladda hoose degmada Togwajaale oo horkacaya guddoomiyaha degmada Togwajaale. Hadda barbarkayga waxaa jooga guddoomiye. Marka hore waan kusoo bal dareenkaa ka waran maanta waddooyinkii baad bilowdeen, shalay baad dhagax dhigayseen, maantana waad bilowdeen, bal ka waran dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, وبه نستعين على امور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وبعد. Marka hore bahda saxaafadda Horyaal TV iyo suxufiyiinta kale iyo howlwadeennada kale halka jooga iyo howlwadeennada waddada maanta hawsha wada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta dareenkaygu aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, waayo himilo aan ku hindisayey ama aan ku taamaynay ka maamul ahaan muddo fara badan ayaa noo rumowday maanta. Maanta sidaa aad arkaysaan waxaa bilaabmay mudaamirkii in la dhigo waddooyinkii aan dhagaxa dhignay dhowaan, oo ahaa saddex waddo oo muhiim u ah magaalada isu socodkeyga. Sida kolley aad la socotaan, bulshadeennu waxay mar walba nagu barbar taagan tahay oo ay heegan u yihiin in iyaguna nagala shaqeeyaan danta guud ee aanu odayaasha maanta deegaanka u nahay. Waxaana Ilaahay mahadiya, dadku su'aalihiis weydiiyana waxay idhaahdaan horumarka intan leeg iyo waxqabadkan maanta socda magaalada malaha dad baa ka caawiyey. Wax cid ahoo naga caawisay ma jirta, waa cashuurtii aanu ka qaadnay magaalada ayaanu waxqabadkaa ugu qabanaynaa, wax aanu meel kale ka keennay ma jirto. Dhiirigelinta intaa legna waxaana siiyey wasiirada gobolka deegaanka ka soo jeeda iyo wasiirada aanu line ministerka nahay, badha saabka iyo maamulka dowladda. Gebi ahaan waxay nagu taabacsan yihiin oo ay nagu dhiirigeliyeen in aanu waxqabadka hawshayda sida ugu fiican u qabsanno. Taasina waxayna gelisay dhiirigelin dheeraada iyo mas-uuliyad dheeraada ayayna gelisay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaa sida wanaagsan ay noola qaateen mashaariicda hadda aanu soo bandhigayno, ay nagu dhiirigelinayaan shaqooyinkaga si fiican u qabsanno. Waxaana dadweynaha reer Wajaale leeyahay, maanta waxay noo bilaabnay horumarkii sanadkan cusub iyo dowladdeenna cusub iyo 100kii maalmood ee dowladda ay ku dhawaaqday in ay horumar taama muujinayso.
Gudoomiye, shacabka reer Wajaale cashuurta bixiyey inaad waddooyin laami oo dhistaan dareen noocyo ku sameyn?
Arrintaasi waxa weeye arrin aniga muhiim ii ah, waayo waxaan ahay idmane u idman bulshada degmada Togwajaale in aan u shaqeeyo, waddooyin aan sameeyo ka maamul ahaan, waddooyin aanu samayno oo aanu horumarintii rasmiga ahayd ee ugu laxaadka badnayd samayno. Ka maamul ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa himilada aanu doonayno ka maamul ahaan inaanu fulino mar walba baahida degmada iyo baahida shacabkayga inaanu ka jawaabno. Waxaanu kaga jawaabaynaana ay noqoto wixii ay gacantooda ka soo baxday ee cashuurtii aanu cashuur ahaan uga qaadnay inaanu ku soo celino, aanu ku qabno.
Bulsho badan oo reer Wajaale marka hore dhagax dhigaysan waxay isweydiinayaan malaha maamulku waxay ku ilaalinayaan un xilka. Bal bulshadii fikirka aaminsanaa iyo maanta waddooyinka dhammaystirasaan.
Horta arrintaasi dad fara badan baa aniga lafteeda suuqa igu weydiiyeen. Waxaa horta muhiim ah, maadaama aanu nahay maamulkii degmada loo soo magacaabay dowladdii hore oo doorashooyin fara badan iyo howlo fara badan la soo galay, annagu waxa aanu keliya mar walba u idmannahay oo aanu u shaqaynaynaa danta dadweynaha bulshada degmada Togwajaale. Muhiimadduna waxa weeyaan oo waajibka nasaaran uu yahay oo aanu doonaynaa in aanu bulshadayada u muujinno waxqabad dhab ah mar kasta inaanu u muujinno. Dadku waxay odhanayaan tusaale ahaan, maadaama maamulkan ay dowladdii horena la soo shaqeeyeen, malaha xilka ayay ku adkaysanayaan. Arrintaasi waa arrin maangaabnimo, anu waxaan ra'yigayga maangaabnimo ka imanaysa. Mas-uuliyaddiina saarnayd inaanu markaa wakhtigii hore gudanaynay, iminkana gudanayno, ayaanu ku faraxsannahay. Taasaana shaqadeeda rasmigaa ah. Waxaana muhiim ah, maadaama dowladdeennan cusub ay nagu dhiiri gelisay inaannu shaqadayadii sii wadanno, annaga oo marka horeba heegan u ahayn oo danta dadka ka shaqaynaynay, mas-uuliyad kalaaba na fuurshay oo culays kale oo mas-uuliyad ayaaba na fuulay.
Maadaama lanagu ixtiraamay inaanu shaqadeedii wadana, sida lanoo ixtiraamay annaguna waanu ixtiraamno, bulshadana aan wax wanaagsan usoo gudbino oo aanu sii kordhinay dadaalkeega.
Xukuumaddu waxay qabatay 100 maalmood in dalka o dhan waxqabad laga qabto. 100 maalmood iyadoon dhammaanba idiguna ka gaadhsiiseen waxqabadkiina. Bal ka warran, dareen nooc may kuu samaynaysaa inaad adiga xukuumaddiiba ka hor dhacdeen maadaama tahay maamulkii degmada?
Waan ku faraxsanahay arrintan. Horta waxaa mas-uuliyaddeeda le maamulka degmada Togwajaale marka laga yimaado, wasiirada aanu line ministerka nahay oo dhan qorshayaasha markii aanu soo bandhignay iyagaa nala qaatay oo nagu soo dhoweeyey. Haddii aanay nagu soo dhoweyn lahayn oo aanay nala qaadan lahayn oo aanay nagu dhiirigelin lahayn, mabay hirgasheen. Markaa waxaa horta mas-uuliyadda koowaad leh annaga oo maamulkaya, laba wasiirada line ministerka nahay iyo wasiirka gobolka, badhasaabka gobolka, dhammaantood inteedaasiba waxaanu nahay mas-uuliyiinta dadkooga inay u adeegto u bahawday. Waxaanunu heshiis ku nahay waxqabadka bulshada iyada aan u qaban.
Marka laga yimaado cashuurta bulshadu bixisay, ma jirtaa wax kaba xukuumadda dhexe idinka yimiday oo idinkala qayb qaatay, mise waddooyinka waxaad ku dhisataan oo cashuurtii bulshadaad ka qaateen?
Waddooyinka horta waxaanu ku dhisaynaa waxa weeye cashuurtii aanu bulshada ka qaadnay oo keliya. Dowladda, maadaama dowladdu dowlad cusub oo curdina ay tahay, waxaanu u gudbinay qorshayaasha iyo baahida magaalada. Way soo dhoweeyeen wixii suuragal ah. Insha Allahuna mustaqbalka waxaanu ka rajaynaynaa inay sida ugu fiican u hirgalaan. Dhammaanna xukuumadda oo dhammi waxay heegan u yihiin waxqabadka bulshada, horumarinta in ay priority-ga koowaad ama muhiimadda koowaad ka dhigaan. Marka iminka hawshan aanu wadnaa waxa weeye uun cashuurtii aanu dadweynaha ka qaadnay ayuunbaa kharashkeeda iyo hawsheeda iyo dhammaan aanu ka fulinaynaa horumarkan aanu samaynayna.
Reer Wajaale sanado badan oo maamullo kala duwani joogeen waxay isweydiin jireen cashuurtiina wato aan waxba lagu qabanba, laakiin maanta waddooyin baad u qabateen. Bal dareen nooceedii kuu sameynaysaa cashuurtooda dib aad ugu celisay bulshada?
Horta ka maamul ahaan annaga hamigayagu sanad walba waxa aanu xataa hore u soo ballan qaadnay wakhtiyadii hore ee waddada weyn aanu samaynaynay, horumarro kale oo fara badanna magaalada aanu ka fulinaynay, waxaanu soo ballan qaadnay sanad kastaba in aanu horumar laxaadno magaalada ka fulinayno oo la taaban karo. Ballanqaadkii hore aanu samaynay ee bulshada aanu sheegnay unbay tani kow ka noqonaysaa oo ay ka turjumaysaa kana marakacaysaa. Waxaanu rajaynaynaa sanad kasta oo noogu soo gala wuxuu noogu soo geli doonaa horumar. Marnaba horumar la'aan noogu iman maayo sanad cusub iyo maamulka iyagan cusub ee joogeen.
Guud ahaan waddooyinka aad degmada ka dhistaa waa imise kilomitir cabirka guud?
Inta imika ka dhisan mise?
Intan mee qorsheyga wadaan ee cusub?
Iminka intan qorsheedaan wadnaa horta waxa weeye 2 kilomitir oo waxla, 2 kilomitir oo wax dhiban weeye oo aanu u qaybinay meelaha ugu muhiimsan magaalada aanu u qaybinay weeye, oo intii ugu muhiimsan, maadaama bartankii magaalada ay tahay, hadba meesha ugu daran ee culayska ugu far badan ku dhacayo ayaanu priority-ga koowaad siinaynaa. Gudaha magaalada waktigii aanu ka dhammaano, insha Allah haddii ilahay, waxaan u gudbi doonaa daafaha magaalada.
Sax, aad maasanta guddiga.
Adiga.